Wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Garoowe iyo wafdi horudhaca u ah oo maanta gaaray magaaladaas. Dhimash iyo dhaawac ka dhashay bannaanbax maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xildhibaanada golaha shacabka oo biri kulan ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay sii xoogaysatay abaarta ka jirta deegaanadeeda. Xabajoojintii u dhexaysa dowladda Itoobiya kooxda TPLF oo burburtay. Iyo Maraykanka oo Ukraine ugu deeqay balaayin dollar si ay iskaga difaacdo Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale soo dhowaada. Caawa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 24-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Cabduuli Abubakar Cabdulaahi ayaana caawa inoo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Nasiib. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beri ah ku wajahan magaalada Garoowe, iyadoona wafdi hordhac u ah madaxweynaha uu maanta gaaray magaaladaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe kasoo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha fooda nagu soo haya waxa uu kusoo wajahan yahay deegaanada Puntland, isagoo kasoo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishii May ee sanadkan 2022-ka loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waana safarkii ugu horreeyey uu markaasi ku yimaado deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu kulamo gaara uu la qaadan doono madaxda ugu sarreysa Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku imaanayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay madaxda Puntland ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, amniga iyo weliba sidoo kale xaaladda maamulka Jubbaland oo dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu markaasi muddo hal sana ah ku darsaday muddada xilhayntiisa oo 2024-ka markaasi ku ekaanaysa. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa hordhac waxay u yihiin safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha fooda inagu soo haya kusoo aadan magaalada Garowe. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Puntland, kuwaasi oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, duulista hawada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhoweynaynaa wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii lahayd ma inoo imaan doonaan. Idinkuna inaad si hordhaca u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhaweynaynaa. Adiga iyo waftigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah dib baynu iska waraysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo imaanshihiisa, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Puntland nabad weeye, caasimaddii baad timaadeen.
Waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airboortka caalamiga ah ee Garoowe, aniga iyo wafdiga kale ee sharafta leh ee ila socday. Waxaan anagu u nimi oanu hordhac u nahay safar uu maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ina ku soo aadan. Wafdigaasi aan hordhac u nahay. Waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhoweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntlandna ay noogu qaabileen diyaaradda hoosteeda.
Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa waxaa loo diyaarsan yahay imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa deegaanada Puntland, ammaankana si weyn loo adkeeyey, taasi oo la filayo in uu markaasi Garowe kasoo dego madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay noqonayso safarkiisii ugu horreeyey uu ku yimaado Puntland.
Kadib markii loo daartay xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya 15-kii bishii shanaad ee sanadkan aynu ku guda jirno. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad baad u mahadsantahay, Saciid. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay banaanbax maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo looga soo horjeeda dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolkaasi. Ilyaas Cabdicali ayaa warkaan Hargeysa kasoo diray.
Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay banaanbax ka dhacay maanta magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay shan qof, kuwaasi oo cisbitaalka loo geeyey dhaawacyo ay soo gaadhsiiyeen ciidamada booliiska oo jirdil u geystay. Waxaa la xidhxidhay dad ilaa sodoomeeye gaadhaya, kuwaasi oo banaanbax ka sameynayay magaalada Ceerigaabo, xarunta uu ku leeyahay xisbiga mucaaridka, kadib markii maanta ay isku soo baxeen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland oo ku dhawaaqayay erayo ah inay doorashada rabaan. Dadka ayaa waxaa kala dareeriyey ciidamada booliiska markii ay soo dhaafeen xarunta xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay tegeen khayryada iyo magaalooyinka. Waxaana halkaasi ka dhacay rabshado ay ciidamada iyo isweydaarsadeen dadkii halkaasi ku banaanbaxayay.
Ayaa iyaguna iska raaxaystaan oo hilib cunaa dowladda. Dowladda dooni mayo. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu ogayn tii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysaa. Hadeerta ma yeelayno, ma yeelayno, annaga arsanayna cas doorasho. Dalka iyaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan. Dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu samaynaa, mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska miyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale noolagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogayn. Magaaladuna saasay 20 cisho dhagax nagu olaya sanad sanadkiisa ilaa inta Muuse Biixi ka tegayo.
Horta dee saad wada ogsoontii, saddex qof ay naga baxay. Eedhade, Allah u naxariisto, Allah raxma. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eedhade, Ilaahayna janna farduusa geeyo.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina ma aha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baa tahay, sidayna wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuusoo dhiibayna iska shaandhay. Sidayna arrina maaha wax macquula dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa sameynayay muddooyinkii u dambeeyey banaanbaxyo. Banaanbaxyadaasi ayay ku diidan yihiin in madaxweynuhu wakhtiga korsaday, islamarkaana la furo ururada siyaasadda Somaliland, iyadoo hadda madaxweynaha iyo xisbiyada ay ku kala dhex jiraan guddi culimaha, kuwaasi oo maalmaha soo socda la filayo inay soo saaraan go'aamo. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah kulan ku yeelan doona xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo dhamaystiraya Farxaan Maxamed Baraale.
Waxaa biri oo Khamiis ah kulan yeelan doona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhowr ajende ayaana kulankani looga hadli doonaa. Ajendaha koowaad ee kulanka looga hadlayo ayaana ah in warbixin ku saabsan dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool laga dhageysto xildhibaanadii booqday dagaalkii ka dhacay xuduudka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaatay maalmo badan, wuxuuna saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Taasina ay usii dheer tahay abaaraha dabadheeraada ee ku dhuftay gobolka Bakool oo aad saameyn ugu yeeshay dadka deegaanka, kana dhigtay Koonfur Galbeed inay noqoto deegaanada abaaraha ugu badan ay ka jiraan markii loo fiiriyo Soomaaliya. Ajendaha labaad ayaana ah u codeynta labada habdhowr ku-xigeen ee magacaaban. Sidoo kale ajendaha saddexaad ee ugu dambeeya ayaana ah doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib oogista dastuurka. Sidoo kale kulanka ayaa biri lagu soo xiri doonaa kalfadhiga baarlamanka, ayagoona dhowaan fasax geli doona. Fasax ay dhowaan geli doonaan xubnaha Golaha Shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid aad u murugsan, waxaana jira duruufo amni darro oo Muqdisho iyo magaalooyin kale ka jira, dagaalka Al-Shabaab iyo abaaro ba'an oo dadka iyo dunyadaba saameeyey.
Mar kale Somaliland ayaan u laabanaynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sii xoogeysanayso abaarta ka jirta deegaanadaasi. Waa kanaa mar kale Ilyaas Cabdi Cali.
Guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa markii u horreysay sheegtay in abaarta ka jirta deegaanada Somaliland ay sii xumaanayso, kaasi oo ay dadku leeyihiin biyo, cunno iyo sidoo kale xanuuno ku dhacaya dadka oo nafaqadarro ay u kow tahay.
Sidoo kale xoolaha ayaa u dhimanaya nafaqadarro iyo sidoo kale cunno la'aan. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in 2 milyan oo lacaga ay sii dayn doonto hadda, maadaama abaartu sii xumaanaysa, islamarkaana deegaanada qaar aanay roobabka curtee dayrtu ka di'in. Wasiir Cali Mareexaan oo ah wasiirka biyaha Somaliland ayaa ka hadlay lacagta sii daynaysa xukuumadda iyo gurmadka abaaraha ee la fidin doono.
Sidaa aawadeed qodobka koobaad waxaa weeyaan in ummadda aanu u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garan kartaa mar haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii uu ka socdo oo labadii bilood ee u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane, iyo weliba nafaqa darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sidaa aawadeed xaaladdu waa xaalad culus. 2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha, ceelasha la qodayo ee aa arkaysaan miisaaniyadda qarankaa laga qodayay qaar badan oo ka mid ah, taas waa tii dowladda. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Somalilandba dabad iyo guda meelay joogaanba inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysa ee reer Somaliland ee meel walba jooga.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay in xabad joojintii u dhaceysay dowladda iyo kooxda TPLF inay burburiyeen TPLF. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinta warkan haya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaadka TPLF ee ka dagaalama waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dib uga qarxay deegaano ka mid ah waqooyiga dalkaas. Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Tigreega ee TPLF loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxa uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo Kobo oo dhaca waqooyiga Itoobiya, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, taasi oo soo xiganaysa qaar ka mida dadka degan tuulooyinka u dhow deegaanka. Mid ka mida dadka degan deegaanka Koobo tuulo u dhow, kaasi oo ah beeraleyda deegaanka, islamarkaana diiday in magaciisa ay xigato warbaahinta, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo ay isweedaarsanayaan maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya. "Waxaan maqlaynay dhawaqa hub aad u culus subaxnimadii hore ee saakay," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka degan tuulooyinka u dhow deegaanka Koobo oo saakay uu dib uga qarxay dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya. Dagaalkan dib uga qarxay deegaanada waqooyiga Itoobiya waxa uu burburinayaa heshiiskii ay horey u wada gaareen dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka TPLF, kuwaasi oo muddo sanad iyo bar ah ku dagaalamayay qaybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Bishii Maarso ee sannadan waxaa heshiis xabad joojina wada saxiixday maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoo muddo 5 biloodna uu dhaqan galay heshiiska. Hase ahaatee, waxaa haatan muuqata inay dib u bilaabatay xiisadda waqooyiga Itoobiya ee u dhexaysay maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Bishii Nofembar sanadii 2020 dowladda Itoobiya ayaa bilowday duulaan ka dhana maleeshiyaadka TPLF, duulaankaas oo ay qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana dagaal dhex maray labada dhinac uu sababay dhimashada kumanaan kun oo ruux iyo sidoo kale barakaca malaayiin qof oo ka mid ah dadka ku noolaa waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalkaana uu si guud u saameeyey Itoobiya iyo sidoo kale dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika. Waxaana haatan muuqata in mar kale ay dib u bilaabatay xiisadda u dhexaysa maleeshiyaadka Tigreega ee TPLF loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya oo haatan dib ugu dagaalamay deegaano ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana dibadda. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaad $3 bilyan oo gargaar militari ah oo cusub la siin doono Ukraine, iyadoona madaxweyne Joe Biden uu sheegay in gargaarkan looga gol leeyahay in lagu caawiyo dalka inuu ka difaaco duulaanka Ruushka oo muddada dheer, iyadoona duulaankaas oo galay bishii toddobaad.
Bayaankan ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in xirmo dhan 2.98 bilyan ay u ogolaanayso Ukraine inuu hesho nidaamkeeda difaaca hawada. Ukraine ayaa maanta u dabaaldegaysay madax banaanidii Midooda Suufiyeed ee ka qaadatay sanadkii 1991-kii. Guud ahaan warkii habeen oo Xasan Nasiib uu soo saaray anigana idinla socodsiinaya waa nageynta. Cid uu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internet-kaanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.